Assalaamu calaykum akhyaarta ku xidhan boggeena Hanaqaad. Muuqaalkan waxaan idinku soo bandhigaynaa maanta nebiyadii uu Alla soo diray calayhim Assalaam, say usoo kala horhoreeyeen iyo say isku xigxigeen, inta nebiyu Alla soo diray iyo in Dulqarnayn iyo Khidir ay ka mid yihiin ambiyada uu Alla soo diray. Waxaan ku falanqayn doonaa muuqaalkeennan tartiibaadka waddamadii ay ku soo degeen, waddamadii ay deganaan jireen ambiyadu iyo waxyaabo badan. Nala socda ilaa dhammaadka muuqaalka. Culimmadu way isku khilaafeen inta nebi ee uu Alla soo diray iyo inta rasuul uu Alla soo diray cadadda ay dhammaayeen, laakiinse waxaynu ognahay in Qur'aanka uu Alla ku sheegay oo uu ku xusay magacyadooda 25 nebi. Qaar badanna kolley waa ay jiraan kuwaas oo aana lagu xusin Qur'aanka Kariimka ah, kamaa qaala tacaala:
رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Allah subxaanahu jala jalaalu xikmad uu ka wada awgeed ayuunan ugu xusin ambiyadaas magacyadooda Qur'aanka Kariimka, laakiinse waxaa jira kuwo ay sunnadu xustay beddelka Qur'aanka Kariimka. Abaadar radiallahu canhu ayaa waxa uu dhahay: waxaan weydiiyey rasuulkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahayow, imise nebi ayuu Ilaahay soo diray? Markaasuu rasuulkuna waxa uu ugu jawaabay: Ilaahay waxa uu soo diray 124,000 oo nebi. Markaasuu Abaadar dhahay: imisaa rasuulla ah? Markaasuu dhahay nebiga sal lay slam: 313 ayaa rasuulla ah. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya rasuul iyo nebi? Waxay dhaheen culimmadu waxa weeyaan farqiga u dhexeeya rasuul iyo nebi, nebi waxa weeyaan qof kasta uu Ilaahay u waxyooday, ama hadyigii nebigii ka horreeyay ha wado ama yuusan wadine, laakiinse haddii la faro inuu dadka gaadhsiiyo waxaan la amrayo, waxa weeyaan rasuul iyo nebiba. Qaar ka mid a culimmaduna waxay ku tegeen inay dhaheen rasuul waa ka la yimaada waxyi cusub iyo sharci cusub, halka uu nebi yahay mid hadyigii nebigii ka horreeyey dadka ku haga. Waxaana laga soo wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu dhahay: waxaa loo soo diray reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen ambiyo ama nebiyo. Dulqarnayn iyo Khidir ma waxay ka mid yihiin ambiyada? Culimmadu waxay isku khilaafeen saddex nin inay ka mid yihiin ambiyadii in kale, waana Khidir iyo Dulqarnayn iyo ninka loo yaqaano Tubbac. Culimmada waxaa jira qaar ku tegay iyana oo dhahaa ninka la yidhaahdo Dulqarnayn waxa uu ka mid yahay nebiyada ama ambiyada uu Alla soo diray, laakiin waxaa ka ansaxay nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu dhahay: ma ogi Tubbac inuu ka mid yahay ambiyada iyo in kale, mana ogi Dulqarnayn inuu ka mid yahay ambiyada iyo in kale. Haddaba Khidir inuu nebi yahay waxa caddayn iigu filan inuu Alle subxaanahu watacaala dhahay dhammaadka qisadiisii:
عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Hadda waxaan bilaabanaynaa silsiladii ambiyada iyo say iskugu xigeen, laga soo bilaabo Aadan ilaa Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Aadam calayhi salaam, mid inaga mid oona garanayn miyuu jiraa qisadii Aadam iyo Ibliis soo dhex martay? Abi Umaama ayaa waxa uu weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam: Aadam ma nebi buu ahaa? Wuxuu ku dhahay nebiga sal ly slam: haa, nebi buu ahaa, mucallim ah oo mukallim ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu dhahay: isagii Nuuxna imsaa u dhexaysay? Wuxuu dhahay: 10 quruumood. Waxaa la soo wariyaa inuu Nebi Aadan calayhi salaam noolaa 1000 sano. Halka lagu aasay aabaheen Aadam calayhi salaam khilaaf badan ayaa ka taagan. Qaar waxay dhahaan buurtii lagu soo duldejiyey markii jannada laga keenay ee ku taalla Hindiya ayuu ku aasan yahay. Qaarna waxay dhahaan markii duufaantii Nebi Nuux calayhi salaam ay dhacday, Nebi Nuux ayaa ku qaaday isagii Xawaaba labadoodaba sanduuq oo ku aasay buurta Qawaas ee ku taalla Makkata Almukarama. Shayth ibnu Aadam waxaa dhalay Aadam calayhi salaam, laakiinse Qur'aanka kuma yaalla magaciisu. Shayth ibnu Aadam Qur'aanka laguma xusin ayuu dhahay Ibnuqayim, laakiinse waa hibo uu Alle siiyey Aadam kadib markii uu dhintay walaalkiisii wanaagsanaa ee Haabiil. Shayth waxa uu ahaa nebi Ilaahay doortay. Aadam markii geeridiisii soo dhowaatayna inankiisa Shayth ayuu cahdi la galay, uu u sheegay oo uu baray wuxuu cilmi hayey oo dhan si uu ugu dhaqmo, dadkana u sii baro inta ka dambaysa. Waxaa kaloo la soo wariyaa in Nebi Aadan calayhi salaam ciyaalkiisii kale oo dhan ay dabargo'een marka laga reebo Shayth, oo dadka waxa adduunka ku nool oo dhan isaga ay iskugu biishubtaan. Wallaahu aclam.
Marka ay Shayd ku soo xaadirtay geeridiina, waxa uu la dardaarmay inankiisii Anuush si uu ugu istaago dacwadda. Idriis calayhi salaam waxa uu ahaa nebi ka dambeeyey Nebi Aadan calayhi salaam, waxaana weeyaan awowgii Nebi Nuux calayhi salaam. Waxa uuna u istaagay wakhtigiisii dacwadda iyo inuu dadka ugu yeedho inay Ilaahay caabudaan keligii. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey qalinka khadka wax ku qora iyo ninkii xidigaha cilmigooda soo saara, waxaana uu noolaa 865 sano. Kadibna Ilaahay subxaanahu jalla jalaalu ayaa kor u qaaday, samada afaraad ayaana nafta lagaga qabtay. Waxa uuna ahaa siduu Alle xusay, wa kaana sidiiqan nabiya. Nuuxun calayhi asalaam. Nuux wuxuu ahaa sheekhulmursaliin, waa rasuulkii ugu horreeyey ee uu Alla u soo diro ummad, wuxuuna ummaddiisii la joogay oo uu ku qaatay wakhti gaadhaya 950 sano sida Qur'aanka ku xusan. Wuxuu Nuux ahaa miduu Alla u diray inuu qoomkiisa ugu yeedho inay Ilaahay keliya ta caabudaan oo ay asnaamtan iyo waxaan iskaga tagaan, laakiinse waa ay diideenoo way caasiyeen. Isaguna kama uusan daalina, habeen iyo dharaarba waa uu ugu yeedhi jiray ilaa ugu dambayntii in yar keliyata ay rumaysay. Ilaahayna u sheegay cid dambe kuma rumaynayso, deedna saas lagu halaagay qoomkiisii. Culimmaduna way isku khilaafeen halka lagu aasay Nebi Nuux calayhi salaam, laakiinse waxaa ansaxday halka la sheegay inay Maka tahay. Huudun calayhi salaam waxa uu ahaa nebi loo diray qoomkiisii. Qoomkiisuna waxay ahaayeen kuwo aad u xoog waaweyn, laakiinse maynan ku shukrinin nimcadaasuu Alla siiyey. Waxayse caabudi jireen asnaamta oo ay ka dhigan jireen ilaahyo, markaasay u cawdaan ama ay u sheegtaan dhibaatooyinkooda. Huud calayhi salaam ayaa loo soo diray si uu uga badbaadiyo, wuxuuna ahaa nin xaakim ah oo ugu yeedhayay dadka inay Alle keligii caabudaan, laakiinse badankoodu waa ay beeniyeen. Ilaahayna wuxuu ku salliday hawo markaasi burburisay oo halaagtay qoomkiisii se u dhammaayeen. Waxa uuna noolaa 464 sano, waxaana lagu aasay Xadramowt, wallaahu aclam. Saalixun calayhi asalaam waxa uu ahaa Nebi Saalax calayhi salaam mid loo diray qoomkiisii reer Thamuud, waxayna ahayd mucjisadoodii hashii ka soo kala dhex baxday buurta. Hashu biyaha ceelka maalin bay cabbi jirtay, iyana maalin bay cabbi jireen, waxaana loo diiday inay dhibaato taabsiyaan hasha, laakiinse waa ay dileen, kadibna waa la cadaabay.
إلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب.
Markii qoomkii Thamuud la halaagay kadib, Nebi Saalex calayhi salaam iyo qoomkiisiiba way ka guureen meeshii oo way iskaga tegeen, lamana sheegin inta uu noolaaday iyo meeshuu ku aasan yahay toona. Halkaas ayaan ku joojinaynaa silsiladda nebiyada qaybteedii koowaad. Fadlan la soco qaybta labaad oo iyaynan ku dhaafin. Markaan dhammayno qaybaha dambe ee soo socdana, waxaanu bilaabi doonaa siirada nebi kasta oo aan mid mid u dul istaagi doono. Muuqaalkan muuqaalka xigay intaan kaga kulmayna, waxaan kaga tegaynaa nabaddii Ilaahay dushiinna ha ahaato.
صلى الله عليه وسلم.